Laamaha amniga ee Puntland ayaa soo bandhigay nin ajnabi ah oo ka tirsanaa Daacish, kaasi oo ay kusoo qabteen howlgallo ay ka sameeyeen buuraha Calmiska ee gobolka Bari. Howlgalka ayaa waxaa si gaar ah u fuliyey ciidamada gaarka ah ee BSF, waxaana ay ninkan magaciisa ku sheegeen Cimraan Maxamed Calaawi oo kasoo jeeda Sinsibaar. Saraakiisha ciidamada BSF ayaa sheegay in ninkan uu kasoo firxaday duqeyn dhowaana la beegsaday hogaamiyaha Daacish, Cabdiqaadir Mu'min. Sidoo kale ciidamada waxa ay soo bandhigeen ninkan oo la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in ajaanib badan ay ku joogeen buuraha ay ku sugan yihiin Daacish. Wuxuu tilmaamay inta uu kooxdaasi ka mid ahaa inuu ka qayb galay laba dagaal oo ay la galeen Al-Shabaab. Ciidamada gaarka Puntland ee BSF ayaa maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka dhan ah Daacish iyo Al-Shabaab ka waday buuraha gobolka Bari.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.